Shirka maanta ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu goobjooga ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxaa looga doodi doonaa arrimaha deeqaha caalamka uu siiya Soomaaliya, doorashada dalka ee 2020 ka dhaceysa iyo arrimaha dastuurka ee isku khilaafsan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, sidee bay u arkaan shirkaasi ka socda ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ee maanta ka furmay? Maxaa ka soo bixi kara? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan hor dhignay, waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa anigoo ah Nabadoon Ibraahim Maxamed Ciise. Shirka ka socda Garoowe runtii waa shir muddo la rajaynayay oo aanu maaragtay loo baahnaa in laga wada tashado dadka Soomaalida, hadday tahay federaalka, dowladda federaalka, iyo hadday tahay dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada, masiirka Soomaaliya in laga tashado oo runtii haddee layska fahmo wixii madmadow ku jiro. Arrin runtii aanu aad loo sugaayey way ahayd. Waxaanu ku boorinaynaa runtii annagu ka cuqaal ahaan, annagoo ku hadlayna afkii nabadoonnada ama cuqaasha gobolka Bari.
Boosaaso oo fekerkayga ka dhiibanaya halakan shirka ka socda magaala madaxda Puntland, Garowe, dhammaan madaxda ka soo qayb gashay waa salaamaynaa marka hore. Waxaanuna ka qabnaa feker aad iyo aad u wanaagsan, waxaana danta ku jirtaa in dadku heshiiyo. Haddaan la heshiin, adduunka wareerkiisu ma istaagayo. Waa soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay madaxweynayaasha iyo dadka madaxda mas-uuliyiinta is afkartaaniin, meeshaasna heshiis caalamiyi uu ka dhaco.
Sababtu uga duwan yahay waxa weeye, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hal mar ma wada iman. Shirka waxaa ka soo qaybgeli jiray ra'iisul wasaaraha. Shirkanu wuxuu uga culays badan yahay, 2 year baa dowladda federaalka u dhammaatay. Madaxweyne Deni waa nin cusub, siyaasad cusubna waa la yimi. Waxaanay wada keentay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay yimaadaan. Shirkan Garowe wuxuu isu keenayaa iyagoo dhan. Deeqahana waa lagu heshiinayaa, wax wada qaybsana waa lagu heshiinayaa, dastuurkana waa lagu heshiinayaa. Ciddii labadii sanoo hore ka faa'iidaysatay dastuurka kharibaadiisa maanta kama faa'iidaysanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirkaa ka furmaya magaalada Garowe ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, si marka loo fiiriyo waa shir soo dhoweyntiisa leh. Sababtu waxa ay tahay Soomaalidu inay isu timaaddo oo ay arrimahooda iyadoo aan cidi ku dhex jirin ay ka wada hadlaan, arrin muhiima weeye. Laakiin waxaad mooddaa shirarka tirada badan ee waddanka ka soo dhacay inay ahaayeen shirar badan oo madhalaysa, meelo badan ay isugu yimaadeen dowladda federaalka iyo maamuladu, ay Baydhabo iyo Xamar iyo meelo badan ay tageen, wax rasmiya oo ka soo baxayna uusan jirin. Maalinba waa la isu yimaadaa, waa la isa salaamaa, waa la isu qoslaa, communique baa la soo saaraa, kadibna waa la kala tagaa. Waxaan ugu baaqayaa shirkan ha ka dhiginina shirarkii horeo kale yuusan mid la mid noqon. Hal sano iyo dhowr bilood baa dowladda federaalka u haray. Dastuurkii iyo doorashooyinkii iyo arrimihii loogu talagalay inay qabatana ilaa hadda wax kama aysan qaban. Bacdama aysan waxba ka qaban, shirkan waa inuu noqdaa shir midho dhalah oo wixii hore lagaga gudbo oo road mapkii doorashada ku dhici lahaa in lagu jeexo. Doorashadu waxaa la sheegay in xisbiya lagu gelayo, wax hadda muuqdaa ma jiraan. Marka waa in road map la jeexaa doorashooyinka iyo qaabka ay u dhici lahaayeen, waxyaalaha khilaafyada ah oo maamulada iyo dowladda dhexena la dhammeeyaa, deeqahan ay leeyihiin maamuladu lama soo gaarsiiyo, sidii la rabay looma maamulana. Waa inay dowladdu caddaysaa oo ay waxaan magaca dalka lagu soo qaadaaye ay qaybtooda siiso weeye, oo ay si transparent iyo cad ay wax u qaybiso weeye.
Waxaan rabaa in aan talada ku daro dowladda Soomaaliyeed ha la jaanqaado dowladaha reer galbeedka iyadoo u danaynayso mujtamaca Soomaaliyeed. Taasi waa tan arrimaha dibadda. Tan amniga, isku xidhka amniga waxaa lagu heli karaa ciidamada Muqdisho joogo Puntland iyo Jubbaland ha la keenaan dheelaa iyo meelaha la midka iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ha hesho in ay inta degmooyinoo ka maqan ay xorayso. Jubbaland ha u madax bannaanaato inay meelaha gobollada ka maqan Gada iyo Jubbada Dhexe inay xorayso.
Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.